Tacdiyada haweenka haddaan horta idinkaga bilaabo, waxay tahay waayahanba waa socotay. Ha socotee 20-kan sano u dambeysay xadgudubyadaas waa socdeen, haba u badnaadaan dadka marka hore barakacayaasha ah oo aan haysanin wax fence ahoo magaciisa ay tahay. Iyaama ayagaasaa waqtigooda socday. Markii wax badan dhibaato loo geystay, maxkamadihii aan ka qayb galnay, qaarkood la xiray. Markaas waxay ahayn ciidamada iska socday oo ciidamo xaraysan ma jirin. Waxaan qorigooda wateen, qorigaas ninka wato marka waxa la dhihi jiray ciidan waay. Maanta tii waa laga soo gudbay. Laba shay waa isbedeshay. Labada shay isbedeshay waxay ahayd IDP da markaan dadka ku milmay oo dantooda u shaqaysto oo albaabo xiran samaystay oo buushka badi aan deganayn, iyo wacyigelin tiro badan ay qaateen oo ayaga ay nooga darnaayeen dadka guryaha degan oo xaafadaha degan oo kaleeto. Markii laga soo bilaabo marka 2019-kii, sheekadu waxay u soo wareegtay marka guryaha in dhibaato gabdhaha yar loogu geysto. Badi ilmaha dhibka ku dhacan waxaa u badan ilmo hooyadood inay dhimatay ama la furay, eedo loo geeyo. Waxaan aad uga xumahay qof hooyo Soomaaliyeed idana ilmo meesha ninkaas u dhashay, ilmihii isku aaba yihiin, laakiin u muuqato ilmahan inay hooyo kala dhashay, dhibaato u geysanayso, la garaacayo, filfeero lagu tumaayo. Odaga markaa weydiisidoo qofkii la dacweyn raban uu ku leeyahay adeegaa loo dirsaday diiday. Marka taas waxaa waaye qof hooyadiis maqan tahay. Kan kale haddii adeeg loo dirsado lama dilaa, waa lagu qaylinayaa. Hadduu bakeeri jibi, bakeeri jibi lama dhahayo. Marka waxyaalo badan oo aan diintana ku fiicnayn, dhaqankan ku fiicnayn ilmahaas ku dhacay. Markii la sii gudbay ee taas xadgudubkaas noqotay, waxaa dhacday hooyo inay guursato nin iyadoo carruur haysato, kii hore ama kala tagaan ama ka dhinto, uu dhibaato asagan u geysta carruurtii. Marka carruurta meelna kuma fakanaynin, aabba hadday waayaanna kuma fakanaynin, hooyo hadday waayaanna kuma fakanaynin. Adduunkana kama dhacdo. Adduunka waa laysfuraa, mas'uuliyadda aabbaha qaato oo la rabaa ilmahaas inuu ogaado. Hooyada oo adduunka joogtane waxay tan Soomaalida u gedisan tahay, ilmahaas waa lagu biilaa, uma baahna ninkan inay guursato marka. Laakiin middan waxay u dhib qaadanaysaa oo markii la soo furo ama uu ka dhinto, haddii weyse qaraabo biisho ilmihii, iskoolka wax ka dhiibo, dugsi wax ka dhiibo, ninay u arkaysaa inuu ka dhiibi karo. Kaasna dhibaatada ilmaha u geysana marka uma muuqanayso. Marka arrinta iyadoo saas ay tahay, dhibku wuu iska jiri jiray. Waa ilmaha waa la kufsan jiray, waa la farxumeyn jiray. Waxaan ku leeyahay dhibaatooyin badan ay soo mareen. Ilaa 13, 14 jiraan aragnay uur yeesho oo wadaadkii qur-aanka loogu geynayo qalalay qabtay, uur u yeelay. Dhibaatooyin badanaan soo maray. Markii waxaas laga hadlane, waxaan ku leeyahay culimmada waxay ka sheegtaa mar kastaba, ama dadweynaha Soomaaliyeed oo siiba ragga u badan, waxay sheegaan islaamahan waa qayliyaan, waxbay sheegaan 24 saac, midhaa waxay ka helaan mashruucooda wax ugu yaalla. Laakiin nin kastaba Ilaah la xisaabtamaa. Taas marka haddii aan xoogaa ka soo baxo, dhibki waa socday. Dhib geystihii markii la soo qabto oo wixii ku caddaato, problemka jiro waxay ahayd haddana recommendation imaanaa. Hadduusan imaanine, meesha ay ka bilaabanayso oo ah kow meesha dhibka lagu arkay, waxay dhici karta in la yidhaha waxaan waa ceebe, heshiiya, inaa heshiisiin waay. Marka waxaa meesha taal waxay tahay problemka ugu daran waxay tahay Soomaali dhaqan oo xun oo dhaqan fiican ay u haystaan. Gabadhii yareed oo dhibka ku dhacay lagama xisaabtamayo, waxaa laga xisaabtamayaa lacagta la qaadanayo oo dadkaas kala qaadanayaan oon gabadhana gaaraynin. Arrintaas markay timid, waxaa dhici karta keeska sida loo wado markii racfaan la gaaro oo maxkamad sare u sii socoto in la yiraahdo ka noqdo, annaga waa ka noqonnay, waxaa jira tolka waana habaarayaan. Marka dhibaatooyinku way sii baxteen ilaa ay gaaraan heer maanta gabadha marka la kufsado siisan u sheegin in dil loogu daro ilmaha. Ilmo kaleex maaha. Gabadhii hadda u dambeysay oo shanta carruur laheed way taqaana dadka dila, ma garatay? Dadkan waa yaqaanaan. Laakiin problemkanis waxay tahay qof kasta waxay ogtahay maxkamadaas in qofkii la geenaya laga soo daynaa. Inkastoo ay maxkamadihii ka bedelan yihiin hadda oo xoogaa aan haysano laruure ah, waxaa la rabaa qofka Ilaahay subxaana qaadir hadduu xoogaa yar nimco meel ka siiyo dadka lala xisaabtamaayo. Weligoodna waxaan ku leeyahay xeer ilaalinta aaday noola shaqayn jirtay. Inkastay gabdhaha u badnaayeen, gabdhaha kaysaskaas la wareegayo inay ka daba haraynin, haddana waxaana lagu goynaya waxay tahay dhaqanka iyo oda dhaqameedka iyo lacagta la qaadanayo iyo waxaasaa la halaynayo. Maanta waxay taagan tahay marka ama hooyo ha noqoto caruur dhashay ama ha noqoto gabar yar, mar alle markii la kufsado in la dilo. Marka haddii waxay uga ujeedaan ma sheegi karno.
Marka dadka waxaa sameynayana dad ka dheer maahan, ama daday taqaano waa qofkii, ama daday la shaqaynaysay u shaqaynaysay, ama dad maxaa tiraahdaa ee gurigooda ku noolaayeen, ama dad wiilal yarar oo guriga kula nool. Daraagiskaa marka soo galay oo asagana qayb weyn ka qaatay. Waxaan ummad muslimaan sheeganaynaa, waxay ku yaalaan tabakaayooyinka jidadka. Wiilka mootadu soo ku wada waa istaagaa, wuxuu leeyahay isii waxaan isii. Gabadhii waxaan kule idoo iska socota wax lagu duraa. Habeen hore aadaa looga hadlaya, takhaatiirta uga hadlaysay. Waxaan hadday xadid lahayn oo farmashihii saaran tahay oo ciddaba galaysan aysan jirin, waxaad ogaataan bulshadan Soomaaliyeed 4 sano ama 5 sano kabacdi haddii saan ku sii socoto in fiyoobaab yaraanayso. Siiba dhalinyarada waa baaba'ayaan. Haddaan intaas uga baxo, maxaa tirahdaa, dhibaatooyinka.
Intaada ka bixin, adduunyada sida waayo arag loo yiri taariikhdu dadka ay barayso, dhacdo walbaba marka ay bilaabanayso waxaa jira waxyaabo lala xiriiro oo loo sababeeyo. Ka SWDC ahaan, 30-ka sano ugu dambeysay waxaad ku mashquulsaneedeen ama hawshiina ahayd ama aad isu xil saarteen wax ka qabashada dhibaatooyinkan hadda jira. Ba inta hawsha aad ku jirteen, baarista aad samaynayseen, dhibanayaasha aad la kulmayseen, maxkamadii aad tegayseen, ma lagu ogaaday oo wax ma ka ogaateen, daraasad ma lagu sameeyey bal dhibaatadan oo haweenkii, gabdhihii, ama hala qabo ama ilma ha dhasho ama yaysa qaangaarin, dhibkaas loo geysanayo waxyaabaha curi kara ama ay ka bilaaban kara ama sabab u noqon kara?
Horta waa mahadsan tahay. Waxaad ogaataa saan hadda kugu kala dhigdhigay markaan ku leeyahay IDP da waxay ahayn waxyaalo la sameeyey. Maxaa keenay? Maxaa magaciis galay? Waxay ahaayeen dad banaanka yaallo dayacan ay ahaayeen, dad dhibaato ku soo dhacday ahaayeen. Waagii IDP da waxay ahayn dadka marka u horeyso barakac Xamar soo gasho dagaalada ka bacdi 11-kii. Dhibaatada waxaa keenaya marka waxay ahayd ma aysan haysan meel hooy fiican, waa dayacnaayeen. Gabadha garaas garees xun maray ayay ku soo qaxday, waa iska socotaa, qoryay doonanaysaa, magaciisay doonanaysaa. Dadka ka faa'iidaysan jirna waa dadkaan idiin sheego qoryaha watay ahaayeen. Tii markii laga soo tegay oo aan gaarnay, maxaa tiradaa, dowladda federaalka ee dhalatay 2012-kii, 20-kii, 12-dii, waxaa la gaaray heer uu Madaxweyne Xasan Sheekh markaas uu ku dhawaaqo in la dilo ninka gabar kufsado. Marka laakiin actionka iyo sheegidda labay kala tahay. Haddii shan nin oo isku xigto la dili lahaa, dhibkaas ma dhacday. Markaas xataa heer waxaa la gaaray qof indhala la kufsanaya, 70 jir habar la kufsanaya, magaciisa la kufsanaya, aan la yaabne oo waddamada adduunka aysan ka dhicin, xataa gaalada ah. Hadday ka dhacaan midhaa wax ayaga ay gooni caadi ugu tahay taa, laakiin dhaqan islaan, wadan islaan dhibkaas ma soo marin oo haddana dagaal ku jiro. Marka waa sameynaa magaciisigaasito. Waxaa jira shuruuc ka soo degtay, shuruucyo badanaa la sameeyey. Annaka isdowladsi aan waxa kaligan maahayna, ururada haweenka oo dhan u badan ka shaqeeyo, la shaqeeyo dadkan oo dhibanayaasha ah ama barakacayaasha ama dadka guryaha jooga ha noqdaan haween iyo gabdhaba ku shaqo leh. Waxaan sameynaa marka horeysa waxaa jira shuruuc, shuruucdaas oo ahayd qofka shaqada qabanayo marka hore in shuruuc lagu qaado, police loo sameeyo oo dadkaas kula dhaqmi karo. Waxaan haddana isku dayna inaan biliiskii iyo maxaa tira asluubtii aan tababarno si ula dhaqmi lahaayeen gabar haddii lagu keeno ama stationka hadday timaado ama hadday dacwoonayaan. Iidan wax badan aan kala kulannay waagi hore in gabadhii iyadoo dadka buuxa la leeyahay naa kaalnaya, maxaa kaa maqan, ma lagu kufsada? Haa, sheeg see lagu kufsaday. Waxyaalahaas aan marka dambe aan kala dhaqanay, kala dagaalanay, meelaha la soo maray. Maxkamadii oo gabdhihii diidi jira marka hore, laakiin markay arkeen in gabdho loo yaro ay u dacwoonayaan, gabdho xeer ilaalin jiraan, ururo haween u ordayaan, maxaa tirahdaa, takhtarkii la geynayo isbitaalkii, la baarayo kufsiga ma wadareed oo ahaa mase hal qof oo ahaa, daawo la siinaayo ka hortag ah, maxaa tirahdaa, HIV saysan u qaadin, sida hadduu cudur xun qabo aysan u qaadin, saysan uur u yeelan gabar yar 13 jir ah oon xamaali karin, ilmaha qaadi karin. Arrintaasaan marka aan la tacaalaynay. Marka waxay ahayd geedan, waxay ahayd markay xar la soo gaaro in hore loo kaco, laakiin gadaal u kacaa timid. Waagaas jaadaa lagu sinaa iyo guryo la yiraa xashiisha lagu abuurtay aan maqli jirnay, laakiin hadda waxaa timiday tanis la sheegayo oo daawooyin ah, ma garatay? 16, 15-kii ilaa 18-kii waxaan haystay daawo gabdhaha jaamacadda markay ka soo baxdo la leeyahay kaala abay biyaha isla cabno ama shaah isla cabno, kii xataa iskoolka la dhiganaya Allah ka dhigo, ee loogu daraay ee biyaha aan laga garanay meelaha kore laga duraayay, ee gabadha cabaysa, ee gabadha is ogeynba waxay samaysay.
Waxaa dhici jirta in la yirahdo marka qaarkood gabadha waaye magaciisa waa waxaan isla akhrisanaynaa, ama ay soo raacdaba shukaansi, gabar nin waa shukaansadaa, haddana dhibaato ku dhacaysa. Gabdhihii marka meeshaas horta awlaadaa ka dhalanaysa qaarkood, marka way qarsanaya mar kufsiga ku dhaco 3 bilood 4 bilood markay gaartaa waalidka arkaya. Waxaana keenaya waxay ahayd hooyooyinkii annaga iyo wixii annaga nala fac ahaa iyo kuwiina dhalay. Waxaan soo gaarnay hooyo galabta gabadheeda la sheekaysato, guriga u joogto, aabba biil u doono u keeno. Hooyadan waxay aadaysaa subaxii salaada suuqay aadaysaa, habeenkii idoo tacbaana imaanaysaa. Gabadheeda hadday dhib qabto xataa ay qandhahayso kama warqabto, maray tala fara ka baxdaa la ogaanaa. Markaasay iyadoo qaylinayso ama gabadha magaciisinayso ama daaweyn in la siiyo gabadha laleeya dil. Ilaahay subxaana qaadir waxaan dhimanin ma dhimanayan, ilmihii dhalanayan. Isbitaallada looga cararaya, isbitaaladii looga carara. Markaas kabacdeen aan hooyooyin aan nahay aan leenahay bal yaa hayn karo, yaa nuujin karo, yaa magaciiseyn karo, waa jirtaa iyadana. Marka dhibaatada waxaa waaye dhibaatada Xamar ma ahan mid la dhihi karo waxaasaa keen waxaanaa keenay, wacyigaa isbedbedelaa, laakiin waxaa la rabaa sharciga inuusan isbedbedelin.
Okay, waa gartay. Hadda waxaa soo hadal qaaday arrinta ku saabsan isticmaalka maandooriyaha oo hadda maraysa in cirbad la qaato oo la isku duro cirbad. Dhinaca kale marka aan fiirino, dhalinyaradu inta badan waxay isticmaalaan waxa la yidhaha social media oo TikTok, Facebook, waxyaabadan la isticmaalo. Asaga laftarkiisu ma la isdhihi karaa qayb ayuu ka yahay sabab ama qayb ayuu ka noqon karayaa marka horeba xiriirka labada qof dhex maraya, noocuu doona ku dhex maraya, qayb ayuu ka noqon karaa?
Aad iyo aad. Horta waxaan idiin sheegaa waxay tahay, annaga waagi hore baadiyahaba ka dhig, gabdhaha marka la shukaansanayo banaankaasay isla fariisan jireen, hooyadan meeshaan fadhida, odag intuu jiifaa, caadi ahayd, soo ma fahmin? Markii dambe oo la ilbaxayna waxay gabadha warqada usoo qoraayay almeena waxbaa laga haya markaas moogta evidence ah, warqaduu soo qoraaya, adduunu soo qoraaya. Waxaa yimideen geedkan social media la leeyahay, ani inkastoon badi la soconin oo marba nooc loo bixinayo. Waxaa jirta in la leeyahay gabadhii aan ku aragno quruxda, tinta fade, korkaaga fade, adduunyaa imaanayso, soo ma fahmin? Gabdhihiina problemka oo jiro waxay tahay waxyaalaha qaarkood oo tahay adduun wadamada qaarkood WhatsAppka xataa la diidaa, ma garatay? Cod in laysu diro iyo magaciisi qoraal waxa evidence waa moogta oo soo baxaya, laakiin masuuraad gashay oo haddana markaad gasho u dirta iska daliid garaysa hadaa rabtid, evidence ma noqonayso. Marka social mediahan politicalna waa dilaa, economicalna waa dilaa, socialna waa dilaa, saddexdaba, soo maahan? Marka tan loo baahan waxay tahay in Soomaaliya ay ku xirnaato magaciisa ay tahay xadidan, iyo in wariyaasha ruuxooda iyo dadka xataa wax sii daynaya ama dadkan dhalinyarada ah oo meelaha qaarkood isku masuurayo saan wax u samaynayo oo markii lasoo xukumo mobilkooda laga soo saarayo, kaas ayaga xukun fiican loo soo saaro sharci.
Okay, wax badan ayaad hay-addan arrintaas uga shaqaysay, xaaladdana wala socotaa. Waa maxay macnaha marka xalka lagu jooji karo dhibaatadan?
Horta annaga xal haddaan hayno warkaa ma sii socon lahayn, laakiin problemka jiro waxay tahay xal waxaa gaari karo dowlad iyo shibilka civil society isla socdo, bulshadan wacyigelinay rabtaa. Maanta haddaa maanta war iga duubtid oon saan kugu sheego, waxaa kasoo daynaysaa saddex meel. Meeshii adiga aad isleedahay magaciisi waayo. Anay igu dheheen qaar wariyaal markay warka naga duubaan, waxay dhaheen, "Maam, warkaan oo dhan micno male." Marka waxaa ka hadlaysaa hooyo Soomaaliya si u dhaqmi laheyd, waxaas looma baahna, way taqaanaa. Ma taqaano, waxaysan u kasaynin hooyada inay gabar saaxiib la noqotaa la rabaa, wiilka saaxiib la noqotaa la rabaa, aabbaha waxaa la rabaa ilmihiisa uu ogaado, ma garatay, dhibka ka dhacayo meeshan. Mas-uuliyadda waxaa xilka qoyskaa dhuntay. Xeer qoyska hadday dhuntan wax kasta waa dhumeen. Waxaa meesha waxay tahay haddaan aabbihii hooyo isla joogin, owlaad fiican ma soo baxayso. Owlaadda ujeedinoo nadiifka ah oo maanta jaamacadaha soo dhameey oon TikTok iyo adduunkan iyo waxaan aan isticmaalaynin waa owlaad akhlaaq leh oo guriga nabad ku qabo. Laakiin gabadha markay guriga nabad ku qabin oon laga warqabin, wiilka magaciisa aan shaqo uusan haysan oo laga warqabin, waxaa imaanaya drugskan, dadkan drugska marka hore free loo siinaa, kabacdina waa baranaya adabta haday noqdaan. Marka hooyadeeda telefonka xadaysaa, asaga wuxuu soo qaadan karo soo qaadanaya, waa dilkaana imaanaya. Qof fiyow gabar yar inuu kufsado oo ka dhunto xaq ulahay, haddii kan maba niyeysan lahayd hadduu nin islaan oo fiican yahay. Intiyaa dhacday diluu ugu daray. Maxaa keenay dilkaas? Waagi Puntland ay ka bilaabatay, laakiin maanta Xamar is fiican uga socotaa. Kaysaska u dambeeyo dhan dhibkaasaa dhacay. Arrin kale oo jirtaa jirto oon leenahay waalidiinta aad ha uga fikiraano, ama aabbayaasha ama hooyooyinka, gabdhahan yaryar ee baasboorada in loo gooyo egan la dhoofinayo. Gabdhahan yaryar waxaa waaye gabadha markii lagu yidhaha meel heblaa la geynaya, dad gabdhaha hore u maqan meel lagu sheega ma laho oo diyaarado la saaray.
Hadda maraakiibaa loo bedelay. Marka waxaa meesha taal waxay tahay kulligeen ma election aan mashquul ku nahay, kulligeen kursi maan wada raadinaynaa. Ninba shaquu leeyahay, shaqadiisa inuu qabsadaa laga rabaa, soo maahan? Dadkan gabdhahan la dhoofinaayo oo magaciisiga to analysiska in laga qaado, dhiiga laga qaado, adduunka laga qaado, wax kale looma wado. Waxaa qaaliyoobay keliyihii, waxaa qaaliyoobay wadnihii, waxaa qaaliyoobay indhihii. Kiyaa la rabaa marka in laga faa'iidaysto. Marka meeshan waxay tahay Soomaaliya haddii aan leenahay kulligan election aan ku jirnaa, horta mar kastoo election soo dhawaado saan waa dhacdaa. Marka waxaa loo maleeya sharciga inuu shaqaynayn, laakiin fortunately hadda maxkamadii waa shaqaynaya, maxkamadii shaqaynooyo, biliiskaa shaqaynooyo, CID da shaqaynayso, waxaan oo lasoo qabanayo dhan dadaa soo qabto, shaqadooda ay tahay. Laakiin fulintii la iska rabaa, wax cad in lagu fuliyo. Qiso kasta ama qof kastoo la dilo waxaa lagu leeyahay keeskaas ku dhacay, dadka dila lama yaqaan, baaritaan aan haynaa. Baaritaan 4, 5 sanaad sugaysaa, marow kii wax dilaba dhimanaa, inkastoo aakhir looga jisaarayo. Marka meeshan waxaa taal waxay tahay, aniga waxaan usoo jeedin waxay tahay ummadda Soomaaliyeed oo dhibkan haysto, ilmaha haddii college la geeyo, college la ogaadaa la rabaa. Hadday agoonnimo ku tagaan, hadday dowlad ku geyso, kolleejyada waxaa ka dhaca xadgudubyo aada u waaweyn, ayagan in la ogaadaa la rabaa. Caruurta hooyaha iyo aabaha ama odaga shaqeeyo ka dhigba xataa hooyadood inay dhimatay oo qof kale guursado, ama habarta ninkeeda dhintay nin kale guursato, hooyada taxadirka badan leh awlaadeedaba waa ka taxadiraysaa. Wadankan waxaa saan ka dhigaa waxay tahay wax kale maahan, waxaa ka dhigaa kii dambiilaha ahaa qabiiluu leeyahay. Geedkan qabiilka waxa loo daba socdo waxay tahay markuu soo baxa waxay tahay gangastirkan lagu shaqaysanayay waa inuu qabiil helaa. Ma garatay? Anoo kale hadda qabiil ma ii baahno, anna uma baahni, mana lay rabo. Laakiin markaad adiga samaynaysa qabiilka waa ku rabaa. Tan markaan ka gudubno la arka dowlad kafaala qaadaysa iskoolkii oo lacag la'aana way bilaabatay, isbitaal lacag la'aana wuu bilowday. Intaasoo dhan hadda waxaan oo aad u jeedi doorashadan iyo waxaan loo qasaayo waxaa waayaan horukac yar la gaarin. Ma garatay? Marka ilmahan la dilaayo, waxaan la dilaayo aad u jeediin waa dadka in laga dhiga ayaga stress, inay dhahaan dowladba ma rabno. Marka adduunka ma jiro dowlad annagoo kaleeta eh 30 sano dad weli aan lacagtooda xataa isticmaalaynin oo doolar uu yahay raashinkooda magaciis waxay gadanayaan oo ilmahoodi maxaa tiradaa gadanayo ee habarta raalli ka tahay xataa dee rabto si lacag ku hesho. India la dhihi jiray ilmaha lacagta gacmaha inay ka goyna ku tugsadaan. Waa ka xunnahay annaga maanta. Waxaa keenaya hooyo amni darrada kow, shaqo la'aanta labo. Dhallinyaradan waa in meel lagu sii jeediyaa. Dadka adiga intay kugu mashquul lahayn mashquul waa inay ayaga noqdaan, haddii kale mashquulaa la noqonaa. Maxaa soo haray? Dekada in la saaro xoogga iyo airboorka. Ma garatay? Dhar cad lagu daadiyaa inta xukunto iyo tributaria ma ahan. Waagi hore waxaa diri jira dad dabgeli jira baqaarka wax la geynaa, marka la dhigaa la ogaan jira items mislee. Takhaatiir waxaa jirta farmashiyaasha wareegi jirtay, kaltan farmashiyaa jiri jiray. Maanta intaa xafiiskan ka baxday afar farmashiyaa kaa hor imaanaysa oo tabakaayar oo kuleyl lagu haayo oon xataa qabow lahayn. Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay subxaana qaadir inuu abshirtana waafajiyo, in Ilaahay cadaaladna tuso, in qof kastoo Soomaali inay mas'uul ka tahay waxaan dhacaayo aakhirna la weydiinaa in la ogaado.